Maanta waa dharaartii dhalashada udgoonaha, dhurkii cirka oo idil laga soo dhoweeye, ku saliya dhammaantiin.
Xafladan ay soo qabanqaabiyeen maamulka, macalimiinta iyo ardada macadka Alcimra ee degmada Gurceel ayaa lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Waxaana kasoo qayb galay waalidiin, macalimiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladan. Ugu horeyn waxaa xafladda hadal ka jeediyey Sheekh Faarax Xirsi Maxamed oo ku dheeraaday siirada nabigeena, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee.
Diinta laftirkeeda qofku hadduu yidhaahdo waxbaan kaa muxuu ahaa, laba qof oo wax isdhaafsanaya camal bay noqonayaan. Marka waxaa la rabaa saxaabigaasi wax cusub oo la yimid nebigu kuma uusan ceebaynin, waa loo ansixiyeba. Asxaab badanaa sidaas oo kale loogu ansixiyey. Waxaa jirtay xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, jamaacada marka la dukanayo waxaa dhici jirtay in qof walboo nebiga meeshuu kusoo gaaro inuu salaada ka raaci jiray. Salaadda hadalka intaan laga mamnuucin ka hor, jamaacada qofku uu imaanaya wuxuu leeyahay: "Meeqaa la maraa? Saddex ragcaan maraynaa, laba ragcaan maraynaa, hal ragcaan maraynaa." Waa loo sheegi jiray. Intii dhaaftay uu la imaan jiray. Kadib maxaa la yidhaahdaa, nebigu la qabsan jiray. Maalin baa waxaa dhacday Sacaad Mucaad binu Jabal saxaabiga la yidhaah baa wuxuu u imaaday salaaddii uu ka soo daahay. Dadka hadalku waa bannaan yahay salaadda intaan hadalka la mamnuucin bay ahayd. Maxaa la yidhi marka? War intaasaa ku dhaaftay, intaa la imow. Muxuu yidhi? Inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam xaalad ku jiro, nebigaa taagan ama nebigaa fadhiya, anna inaan taagnaado ma jecli. Xaaladda uu nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ku sugan yahay inaan kula sugnaadaan jecla. Markii uu nebigu salaada ka baxay baa loo sheegay. Markaasuu yidhi: "Mucaad sunno ayuu idiin jideeye, sameeya iyada."
Hadal ka jeediyey maamulka macadka Alcimra. Qaar ka mid ah ardada macadka ayaana halkaas ku soo bandhigay nashiidooyin aada u macaan.
إن النبي صلى الله عليه وسلم شاهد وحاضر في قلوبنا كل يوم، بل خمس مرات أو أكثر في اليوم. إنما يعني إقامة هذه الاحتفالات النبوية في هذه الشهر بمثابة تعهد الموعدة خوف الملل. ولقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا، ذا ذات وصفات سنية، مربوع القامة، أبيض اللون، مشرما بحمرة، واسع العينين، أكحلهما قد مزج حاجباه.
Nebigeenna dhowrsano, nasab dheeli tiranoo, dhaliil lagu ilaalshiyo, kolba dhabar nadiifo, Rabbi soo dhex mariyo, abtirsin dheegaha isir Carab dhammaantood dhoorka ugu saariyo, Quraysh buu ku dhaartaa markuu dhaafo. Haashim Cabdulaahi baa dhalay. Isniin waa soo dhowaato, bishii 10-ku laba dheer tahay, nuurkiisa dhalashada dhulkaas soo horeeyee, dhagaxdii asnaamtii gaaladu dhiseen baa sidii shumac dhalaalo. Dhirtii caleentii farxaddii ku dhaashaday, ubax dheefu goolliyo dheemaalka midhaho, cirkaa dhibcaha horsho, mucjisooyinkii dhacay qalqigaa dhegagaye, isagoo dhalaan u ah agoonnimada dhowr jeer ku dhadhamiyo dunida. Aabbihii dhigmooye maba saarin dhaayaha, hooyadii midho dheer ifka kuma dhaqaaleene. Maanta waa dharaartii dhalashada udgoonaha, dhurkii cirka oo idil laga soo dhoweeye, ku saliya dhammaantiin.
Celinayaa dhammaan guud ahaan ardayda oo isku qabanqaabiyey, ardadaasoo la dhihi karo inay ka dheehan tahay wejiyadooda, qalbiyadooda jaceylka nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Diyaargarowga xafladdan ay ku bixiyeen muddo waqtigeedu aada u dheer yahay. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa guddiyada ardayda, ugu horeeya guddoomiyaha ardayda, iyo sidoo kale ardaydii sida wanaagsan waqtiga quruxda badan ku bixiyey munaasabaddan si qurxoon wanaagsan inay noogu soo gabagabowdo.
Macalin Daahir Xirsi oo ah maamulaha guud ee macadka Alcimra oo munaasabadda ka hadlay ayaa u mahad celiyey ardada iyo macalimiinta macadka Alcimra.
Waxay ka mid tahay xafladaha socda oo lagu muujinayo ixtifaalka rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamu caleyh, oo runaantii ah wax annaga aan u baahannahay. Annaga tacdiiminta aan samaynayno ama muujinta aan muujinayno, annaga ayaa waxaan rajaynaynaa, Ilahay uga rajaynaynaa inaan darajo ku gaarno. Marka sidaas darteed inaan ku faraxno maanta dhalashada nebiga In lagu farxo waxay ka mid tahay waxyaabaha aasaasiyaadka u ah islaamka. Waxay ka mid tahay waxyaabaha niyad jebinaya ama qalbi jebinaya gaalada. Markii xafladaha noocaan oo kaleeta la dhigo oo meel walba, waddan walba islaama laga dhigo, degmo walba laga dhigo, ardo walba ay muujiyaan, waxay dareemayaan gaaladu inuu islaamku maaragtay quwad leeyahay, aan lagu soo degdegi karin, run ahaantii la dhayalsan karin islaamka. Laakiin waxaa laga yaabaa haddii aysan xafladaha noocaan ama muujinta waxyaabaha maaragtay islaamka uu islaamnimadiisu ku tacdiiminaya aysan dhicin, waxaa laga yaabaa islaamku inuu ay u nugloodaan dad badan oo maaragtay oo caamo ah, ay u fakeraanba inaysan maaragtay islaamku maaragtay macno weyn uu samaynaynin ama maaragtay awood badan uusan lahayn, ama dad badan oo islaamaba dunida aysan ku nooleen. Laakiin maanta shaashadaha caalamka waxyaabaha ka socda run ahaantii waa waxyaabo farax gelinaya qofka islaamka ah. In la muujiyo oo siiradii nebiga salawaatullahi wasalaamu aleyh laga sheekeeyo, maxaa la yidhaahdaa, qaababkii iyo quluqiisii wanaagsanaay, waxay ka mid tahay waxyaabaha run ahaantii jiilkeennu uu ku soo hana qaadayo.